Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa ammaan kala dullacaya ciyaaryahaan Raheem Sterling oo go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa, waxaana laacibkani aad looga hadalhayay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka iyo sidoo kale kooxdiisa hore ee Liverpool. Raheem Sterling ayaa heshiis geesinimaha qaatay kadib markii uu sheegay inuu diyaar u yahay waqti kale ula sii qaato kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana ciyaaryahan Raheem Sterling oo markaa uu sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay isbedelada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. "Anigu runtii aad ayaan ugu faraxsanahay go'aanka aan gaara," ayaa laga soo xigtay xiddigan Raheem Sterling. Waana isbeddelka ugu weyn ciyaaryahankani uu sheegay inuu ku qanacsan yahay heshiiska muddada 3da sannadood uu usii kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana meesha ka baxda hamiga ku aadan in Raheem Sterling bisha January sanadka 2019-ka uu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaaryahankani ayaa garoonka kusii sugnaan doona tan iyo sanadka 2023-ka, waxaana toddobaadkii uu qaadan doonaa adduun dhan 300,000 oo lacagta baanka ah. Raheem Sterling ay 23 gool markaa u suurtageliyay kooxda kubadda cagta Manchester City, 17 goolna waxa uu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan 46 kulan markaa uu u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sanadii 2017 2018 xil ciyaareedkaasi ayaanu markaa si weyn kaga dhex muuqda ciyaaryahankani. Sterling ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City waxa uu ku soo biiray sanadkii 2015-kii, iyadoo kooxda kubadda cagta City Liverpool ay kala soo wareegtay adduun dhan 49 milyan oo lacagta baanka. Raheem Sterling ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay laacib rugcada, waxaana uu ka mid yahay ciyaartoyda saameynta badan ee kooxda kubadda cagta Manchester City, waana midda kaliftay in Raheem Sterling loo sameeyo heshiis kordhin uusan kaga dhaqaaqin garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u qalab qaadanaya ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Lille Nicolas Pepe, waxaana ciyaaraankani ay doonayaan inay la soo wareegaan bisha January markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Macallin Unai Emery ayaana markaa sheegay in kooxda kubadda cagta Arsenal qorshe xooganba ay sameyn doonto, maadaama ay kooxda kubadda cagta Arsenal ay u qorshaysan tahay in sanadka cusub ay saameyn xoogan ay ku yeeshaan dhinaca suuqa. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lille Nicolas Pepe waxaa sidoo kale xiiseynaya Manchester City, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Koox walbana waxay aad u xiiseynaysaa inay markaa ka dhaweysa riyadeeda ku aadanaa saxiixa laacibkaasi Nicolas Pepe. Arsenal ayaana markaa u qoondeynaysa adduun lacageed gaaraya 45 milyan oo lacagta baanka oo u dhiganta 58 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Waana qorshaha ugu weyn macalin Unai Emery inuu markaa Arsenal ay ku soo heli karto lacagahaasi faraha badan ay ku doonayaan laacibkaasi Nicolas Pepe. Dhinaca kalena, ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Dani Suarez ayaa xilligaani waxaa xiiseynaya labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Valencia, oo labada dhinacba ay sheegeen in ciyaaraankaasi uu si weyn marka u soo jiitay isbedelada uu ka sameynayo horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri ayaana kalsooni weyn ku qaba in kooxda Chelsea ay ka guuleysan doonto isbedelada markaa ku aadan ciyaaraankaasi dalabka kooxda Valencia ee toddobaadkii ugu dambeeyay marka ay ka gudbiyeen. "Taageero buuxa ayaan u nahay, waxaana saameyn xoogan ku yeelan doonaa dalabka ciyaaraankaasi Dani Suarez oo aanan fursad wacan ka haysan Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona." Maurizio Sarri oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa arrintaani doonaya in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka dhaweyso markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Dani Suarez ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona 4-tii July ee sanadkii 2016-kii. Heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona uu kula joogana wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2020-ka, waxaana xilligan dalabkiisa isku haysta labada kooxood ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Valencia, oo koox walbana markaa sheeganaysa in ciyaaraanka saxiixiisa ay ku guuleysan doonaan.